Waxaan rabaa aniga oo ku hadlaya magaca bulshada reer Cadaado, gaar ahaan ugaaska, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, suldaanka Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Axmed Nuur Cali Guuleed, nabadoonnada bulshada reer Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado. Waxaan leeyahay, anoo magacooda ku hadlaya, waxaan rabaa si guud iyo mid gaaraba inaan ugu hambalyeeyo guddoomiyaha ay doorteen beel ka mida bulshada reer Cadaado oo ah Cabdi Gaabane, oo curadkii dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan ah. Guddoomiyaha ay doorteen Cabdirasaaq Maxamuud Cali Garyaqaan iyo guddoomiye ku-xigeenka Sacdiye Axmed Cusmaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, anaa intaa magacooda ku hadlaayo, inaan u hambalyeeno oo aan idhaahno waxaan idinkugu hambalyeynaynaa mas-uuliyadda cusub oo aad qaadeen. Waxa u qaadeenna ay taheen bulshada aad ka dhalateen, reer Cadaado gaar ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan idhaahdo waxa ay u baahan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan wacyigelin in ahmiyadda mandiqadda ay ku nool yihiin bulshada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika in lagu wacyigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Ahmiyad aada u ballaaran, dhul aada istiraatiiji u ah in ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed, hadday yihiin reer Muqdisho iyo reer Hargeysa iyo reer Jabuuti, reer Jigjiga iyo Gaarisaba, in lagu wacyigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed ahmiyadda iyo meesha ay ku nool yihiin iyo istiraatiijiyadda ay leedahay, hadday tahay mid siyaasadeed iyo haddii ay tahay mid dhaqaale iyo haddii ay tahaba mid ciidan intaba, in maxaankuura lagu wacyigeliyo aaday muhim u tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba qodob oo ah: waxa keliya oo ummaddu ay wax ku noqotaahi waa hawiyaddeeda oo ah Islaam. Qofku hadduusan islaamnimadiisa sax ahayn oo uusan ku dhaqmayn, yaan u jeedaa, hadduusan islaamnimada oo dastuurka Ilaahay oo Qur'aanka Kariimka iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaysan ku dhaqmaynin, in ay yihiin dad wax badan ka dhiman yihiin. Waxaan rabnaa wacyigeennu inuu yahay, hawiyaddeennu ay tahay, nasab sheegashadeennu ay tahay islaamnimo iyo soomaalinimo. Labadaas qodob waa muhim. Waxa ka sokeeyaahi waxaa ka mida waxaa halka aa u fadhidiin oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay aqoonsi keliya in laysku aqoonsado, laakiin in wax lagu qaybsado ama laysku dilo ama laysku dhaco midna Ilaahay uma samayn. Marka waxaan rabnaa in waxa aan mabda'eennu uu ahaado islaamnimada iyo soomaalinimada. Waxaan rabaa inaan dardaaran u soo jeediyo guddoonka cusub oo ay beeshan ka mida bulshada reer Xaaji Saleebaan ay guddoonka iyo midnimada dhallinyaradooda ay ku doorteen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aragti midaysanaa laydinka rabaa. Haddii aragtidiinnu aysan midaysnayn oo aysan islaamnimo iyo soomaalinimo aysan ku midaysnayn, waxqabadsiga aa wax qabsanaysiini waa barkumataal. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aragti midaysan inaad yeelatiin waaye oo aad taas mid ka tihiin. Tan labaad waxaa weeya wada lahaansho. Brogaraamka aad wadiin, arrinta aad wadiin, wax aa wada leedihiin inay tahay. Adinkoo halkan hadda bulshada fadhida oo Cabdi Gaabane ilaa Soomaali aad ka gaartiin inay ku midaysan yihiin aragti midaysan oo ku wajahan islaamnimadooda iyo dalkooda iyo diintooda ku wajahan. Tan kale waxaan rabaa inaan idhaahdo oo aan u soo gudbo, maxay tahay ahmiyadda aad u midoobaysiin? Ahmiyadda aad u malaysiin waxaa weeye naftiinna inaad maalgashatiin. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo hadda ay joogaan dhibaatada haysataahi waxaa weeyaan, hadduu qofku waxbartay iyo hadduusan waxbaran, dhallinyaradii shaqo la'aan way haysataa, waxbarasho la'aan way haysataa, caafimaad darra way haysataa, guri iyo guur iyo shaqo intaba ma laha. Dhibaatada ugu weynoo haysata weeye. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo inaad naftiinna maalgashisiin. Halkan aad ka bilowdiin naftiinna maalgeliya. Haddiidna naftiinna maalgelin oo aadna u midoobin.
Sidii qof kastoo ka mid ah uu guri u yeelo lahaa oo guur u yeelo lahaa oo shaqo u yeelo lahaa, haddiidna ku midaysnayn oo aad naftiinna ka fakerin, maalinka aad naftiinna ka fakartiin aad dad kale wax u qaban kartiin. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan u soo jeediyo diiwaangelin. Waxaa la rabaa in guddoonka maanta aad doorateen iyo adinkuba inaad isdiiwaan gelisiin. Adduunka laba shay aa lagu hormaraa: diiwaangelin, inaad tihiin dad diiwaan gashan. Gabadha ama wiilka caawa dhashay oo inuu diiwaanka ku jiraa. Taas haddii la waayo, waxba ma tihidin. Adduunku diiwaankaasuu ku shaqeeyaa. Tan labaad, waxaa la rabaa inuusan qofku uusan meel cidlaa waqti ku dhimane, qaaraan joogtaa uu yeesho. Haddii uusan qaaraan joogtaa lahayn, waxba ma qabsan karo. Runaan inay sheegaynaa. Waxaa la rabaa labadaa shaqo inaad ka shaqaydiin, diiwaangelin iyo qaaraan joogtaa inaad yeelatiin. Taasaa la rabaa midnimadiinnu inay maxaanku raahdaa ay ahaato. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ugu dambayn, maxaa noo ballana? In laysdiiwaan geliyo ballan ma noo tahay? Haa oo jilicsan waaye. Qof kastoo halka fadhiya waxaa la rabaa bisha soo socota, maanta taariikhdu waa meeqa? 26-ka Disembar, in tirakoobka Cabdigaabana uu dhan yahay. Ma ballan qaadeen? Waxaan rabnaa 3-da biloodoo ku xigta ama 6-da bilood diiwaanka reer Xaaji Saleebaan inuu dhammaystiran yahay oo aad mas-uuliyaddaas qaadiin, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa diiwaangelin ka bilaabata halkan ilaa Soomaali gaarta oo ay noqoto national plan ay noqoto, inaad ku guulaysatiin. Haddii taas aad ku guulaysatiin, diiwaangelin maanta halkaa ka bilaabata oo ilaa Soomaali gaarta, tuugsiga waa laga baxaa. Ogaada, Soomaali waxay u hanqaltaagay waxay tahay in ajnabi loo gacan hoorsado. Waxaa nugu yar wax soo saarka, wuu ku yar yahay dalkeenna qofka u jihaysanaya inuu wax soo saarto, hadday beer tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday xoolo tahaba iyo hadday macaadin iyo batrool tahaba, qof u jihaysana waa yar yahay. Marka waxaan rabnaa dhaqankaasna inaan isku wacyigelinno. Waxaa noo ballana oo aan ku soo gabagabayna, haddii Ilaah yidhaahdo, aqoon, inaad wax baratiin waaye. Qof aan waxbarin noloshiisa waxba uguma yaallo. Talo waa midda halkan hadda ina keentay inaad tashatiin oo aad midowdiin iyo inaad tabcatiin, oo ah diiwaangelin iyo qaaraan midaysan inaad samaysatiin. Waana mahadsantihiin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Haddii labadaas wax ka baxsan ay ku hogaamiyaan oo diiwaangelin ah iyo qaaraan joogta ah, labadaasaa laydinka rabaa. Maanta halkan aad ka bilaawtiin beesha hadda Cabdi Gaabane ilaa Soomaali aad gaartiin, national plan-aan rabnaa inaad qaadiin. Waa mahadsantihiin. Maadaama la yidhi guddoomiyuhu jaranjaradii koowaaduu fuulay iyo guddoomiye ku-xigeenka Sacdiyo, waxaa la rabaa oo aan madaxweyne Soomaali u socotiin national plan-kaas inaa hirgelidiin. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.